Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, xubnaha saraakiisha, waxaan halkan ka akhrinayaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee ku aadan geedi socodka doorashooyinka ee sanadka 2016. Horudhac. Waxaa booqasho qaadatay 26-kii Maarso ilaa 3-dii Abriil 2016-ka ku yimid Puntland wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wakiilada beesha caalamka oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, ahna guddoomiyaha wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD, Tedros Adhanom, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Michael Keating, danjiraha urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Afey, xogayaha guud ee IGAD, Maxbuub Macalin, wakiilka ururka Midowga Yurub ee Soomaaliya, EU, Michael Cervone, danjiraha dowladda Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Sweden, Jabuuti, u qaybsanaha arrimaha ururka Midowga Africa. Beesha caalamka waxay ugu hambalyeynaysaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda guushii ay ka soo hooyeen dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab, waxayna beesha caalamku ku baaqaysaa in wax alla wixii taageero suurtagal ah la siiyo ciidamada amniga ee Puntland. Beesha caalamku waxay aqoonsan tahay kaalinta tiir dhexaadka ah ee madasha hogaamiyaasha qarankaga aadan in maslaxadda qaranka la dhowro, korna loo qaado, iyo dowrka baarlamaanka ee ilaalinta shuruucda iyo dastuurka. Wadahadal iyo wadaxaajood dhinacyo badan taabtay kadib, waxay labada dhinac ku heshiiyeen qodobada soo socda. 1, meelmarinta doorashooyinka 2016. 1, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in wax ku qaybsiga nidaamka beeleedka 4.5 aan lagu soo xuli doonin xildhibaanada baarlamaanka qaran, laguna dhaqmi doonin Soomaaliya wixii ka dambeeya 2016-ka. 1.2, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddiyada doorashada ee 2016-ka, ayna u dhan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. 1.3, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in beesha caalamka si dhow ula soconayso hirgelinta doorashooyinka 2016 si loo helo hufnaan iyo sinaan. 1.4, labada dhinac waxay ku heshiiyeen soo xulista iyo doorashada xubnaha xildhibaanada golaha shacabka qaranka inay ka dhacdo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. 1.5, ergada dooranaysa xildhibaanada qaran waa inay noqoto ergo lagu heshiiyey oo ay soo xulayaan madaxda dhaqanka ee beesha xubinta ka ah uu ka soo jeedo, una soo gudbiyaan liiskooda guddiyada doorashada. Ergadu waxay ka koobnaan doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. 1.6, xubin kasta oo aqalka hoose ee golaha shacbiga qaranka waxaa u tartamaya tiro xubno ah oo ay haween ka mid yihiin, kuwaasoo ka soo jeeda beesha xubinta ah, isla markaana buuxiyey shuruudaha xildhibaannimada oo ay hubiyeen guddiyada doorasho ee heer qaran iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. 1.7, xubin kasta oo noqonaysa xildhibaan qaran waa inay buuxisaa shuruucda xildhibaannimada ee dastuuriga ah. 1.8, labada dhinac waxay ku heshiiyeen xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka qaran ay ku leeyihiin beelihii ku bahoobay Puntland 1998-dii waxay doorashadoodu ka dhacaysaa magaalada Garowe. 1.9, cid kasta oo deegaanadooda xaalad jirta awgeed aysan u oggolaanaynin inay doorasho ka qabsoonto iyo ciddii kale oo danaynaysa, dowladda Puntland waxay ku soo dhoweynaysaa inay doorashadooda ku qabsadaan Garowe. 1.10, liiska kama dambayska ah ee xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka qaran ka soo gelaya Puntland waxaa saxiixaya madaxweynaha dowladda Puntland marka ay guddiyada doorashooyinka u soo gudbiyaan natiijada kama dambaysta. Aqalka sare ee baarlamaanka nambarka labaad. 2.1, dhismaha aqalka sare waa inuu ka hormaraa dhisidda aqalka hoose ee golaha shacabka qaranka, sidii horey ay u soo jeedisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 2.2, labada dhinac waxay ku heshiiyeen xubnaha Puntland u galaya aqalka sare ee golaha wakiilada qaran oo matalaya dowladda Puntland waxaa soo sharaxaya xukuumadda Puntland, waxaana kala dooranaya golaha wakiilada ee dowladda Puntland. 2.3, Waa in xubin kasta oo aqalka sare ee baarlamaanka qaran ay u tartamaan tiro xubno ah oo ay ku jiraan haween. 2.4. Xubin noqonaysa xildhibaan qaran ee aqalka sare waa inay buuxiso shuruudaha xildhibaannimada ee dastuuriga. 2.5. Dowladda federaalka ee dowladda Puntland waxay ku heshiiyeen in xulidda xubnaha xildhibaanada golaha baarlamaanka qaran ee aqalka sare inay ka dhacdo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2.6. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka qaran ee beelihii ku bahoobay Puntland 1998-dii in doorashadoodu ka dhacdo caasimadda Puntland ee Garowe. 2.7. Liiska kama dambayska ah ee xubnaha aqalka sare ee Puntland waxaa saxiixaya madaxweynaha dowladda Puntland marka ay guddiyada doorashadu u soo gudbiyaan natiijada kama dambaysta. 2.8. Dowladda federaalka ee dowladda Puntland waxay u soo jeedinayaan madasha wadatashiga ee hogaamiyaasha qaran inay go'aan ka gaaraan goobta ay ka dhacayso doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah iyo madaxweynaha Soomaaliya si ay u doortaan meel munaasab ku ah oo amni ah. Tubta geedi socodka doorashooyinka 2020, Roadmap 2020. Number 3.1. Waxaa labada dhinac ku heshiiyeen in doorashada sanadka 2020 ay ku dhacdo qaabka hal qof hal cod. Mana jirto xaalad keeni karta in lagu noqdo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 wixii ka dambeeya 2016. 3.2. Beesha caalamka waxay damaanad qaadaysaa in nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 aanu dib dambe ugu soo laabanaynin hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya wixii ka dambeeya sanadka 2016-ka. Damaanad qaadka heshiiskan iyo hirgelintiisa. Beesha caalamka waxay hoosta ka xariiqday sii wadidda wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ee ku saabsan arrimaha dib u eegista dastuurka iyo federaalismka, qaybsiga deeqaha caalamiga ah, horumarinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, wada shaqaynta iyo xoojinta arrimaha amniga. Sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa beesha caalamka islamarkaana taageeraysaa meelmarinta qodobada heshiiskaas. Heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka, qodobada heshiiskaas iyadoo la tixgelinayo danta guud ee qaranka. 4.2. Heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxaa hirgelintiisa damaanad qaad buuxda ka ah urur goboleedka IGAD, waxaana markhaati ka ah Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Heshiiskan waxaa saxiixaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali. Markhaatiyaal waxaa ka noqonaya danjire Michael Keating, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, danjire Francisco Madeira, wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Ururka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, danjire Maxamed Cabdi Afey, danjiraha iyo wakiilka gaarka ee urur goboleedka IGAD, danjire Michael Cervone, wakiilka gaarka ee Ururka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, EU. Waxaana damaanad qaadaya His Excellency Dr. Tedros Adhanom, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Etoobiya, ahna guddoomiyaha golaha wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD. Waxaana codsanaynaa marka in heshiiskii ay noo saxiixaan madaxdii. Waana mahadsantihiin.
Today is a historic day for three reasons. First of all, it marks the beginning of the move irreversibly away from 4.5. Secondly, it marks Puntland's decision to join the electoral process in 2016. And thirdly, it's the day on which preparations for the elections later this year begin. I want to pay tribute to the people and leadership of Puntland, President Gaas, his ministers, opposition figures, elders, civil society, once again for showing political maturity, for showing patience at a time when Puntland is struggling with Al Shabaab. The decision today is good for Puntland and it is also good for all Somalis. So, as others have said, Puntland is really showing the way forward. I also want to commend Prime Minister Sharmarke, And the federal government for these discussions, and point out that what we've agreed ensures that 2016 is going to be qualitatively different from 2012. Number one, in 2012, 135 electors chose the MPs. This time, it could be as much as 100 times bigger, the Electoral College. Number two, the elections will take place in federal member states. Number three, there's going to be a real choice of candidates, including women. Number four, there's going to be an upper house which is elected on the basis of regions. We are already moving away this year from 2012. We are also committing to one person, one vote. And as my colleague from the EU has said, the work for that begins now. And it's going to be hard work. A voter registry, a strong electoral commission, legislation that will allow it to happen. This is not going to be easy, but we have committed to it. So let me conclude by again applauding all those who have been involved in negotiating this agreement. I want to congratulate the people of Puntland for the difficult and tough and very mature decision that has been taken. And I want to assure you, on behalf of the international community based here in Somalia, of our full support for a fair and transparent electoral process this year, for a very deliberate steps towards one person, one vote in 2020, and our solidarity with you in making sure that Somalia finds a democratic future in which government is accountable and brings peace and prosperity to this country. Thank you very much indeed.
Ano. Your Excellency Prime Minister, Your Excellency Madaxweyne of Puntland, Excellencies, ladies and gentlemen, on behalf of my government and that of my own, it gives me a great pleasure to be in Garowe to witness an important milestone in the peace-building process in Somalia. I would like to extend my congratulations to the federal government of Somalia and the regional government of Puntland and other stakeholders for successfully bridging the differences in the electoral model for 2016 election. Excellencies, this is my sixth leg to Somalia in less than a year and a half time, and all my trips are related with some momentous developments and achievements in the arduous journey to take Somalia where it deserves. Today, I am again honored to be with you in Garowe for another milestone in the hopeful process of political reconstruction of Somalia. Congratulations again, Hambalyo. Hambalyo. Excellencies, thanks to the tireless efforts of its leaders and people, Somalia is slowly but surely following on the right direction. The culture of settling differences through peaceful means is maturing through time, and today's event is a case in point. Its destroyed government systems at federal and regional levels are being gradually put in place. The economy is showing a sign of speedy recovery. Its arch enemy, Al-Shabaab, is on the retreat. Somalis are for the first time in 25 years hopeful of their future. I would like to express my appreciation to the federal and regional leaders for establishing a system of consultation where major political issues of national importance are discussed and resolved. The Somali people and its leaders must be proud of your achievements. Congratulations once again, Hambalyo. Excellencies, ladies and gentlemen, peace and stability in Puntland region has a wide ramification to Somalia and Ethiopia. This region is one of the most stable region of Somalia. Peace and stability in Puntland means It means creating a conducive atmosphere for the development of the whole Somalia. Al-Shabaab's recent infiltration to this region was a serious threat to the whole area, but thanks to the heroic swift action of the regional force, the major danger was reversed. I would like to congratulate the federal government, the Puntland and Galmudug regional governments for jointly arresting the spread of the terrorist group, which can be an excellent benchmark for the rest of Somalia. Normalcy and stability in Puntland will continue to suck the vitality of the terrorist group and hasten its final demise. Excellencies, political progress is not an event, it's a process. It requires constant tending and improvements to make it sustainable. Let alone a country like Somalia that finds itself in a difficult post-conflict situation. Countries like ours constantly learn from our challenges and strive to perfect our system. In this spirit, we shall use happy events like today not only to celebrate our achievements, but also to reflect on our remaining tasks. It's therefore wise to listen to dissenting voices, to accommodate aggrieved groups, and in the process remove seeds of future discord and conflict. I trust there is enough political will and wisdom in the federal and regional leadership to address existing and emerging problems in all regions. Finally, through the long discussion you had on the modality of the forthcoming election, you have exhibited the political readiness to solve such an important matter through discussion, candid conversation, and through a Somali mechanism is indeed a big stride forward. I firmly trust that you will conduct the forthcoming election fulfilling the expectation of the Somali people and your international partners. The stakes are very high. What are at stake are the achievements you have so far scored. The stake is the future of Somalia. We all agree that the Somali people deserve a better tomorrow. And Ethiopia and all IGAD countries will be on your side along this historic journey. We are always readily available to stretch a helping hand when requested. Thank you very much. Somalia ha noolaato, Somalia ha israacdo. Thank you.
Waxaan rabaa inaan sheego maanta heshiiska halkan ka dhacay heshiis taariikhiya weeye, heshiis sameeye weeye astaan cusub iyo sumad cusub u sameeyey Soomaaliya. Heshiis weeye aan aaminsannahay inuu wakhtiga dheer iyo wakhtiga dhowba u yahay horumar Soomaaliya iyo Puntlandba, adkaynaya xoojinayana geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed labadaba. Waxaan leenahay wixii Soomaali u wanaagsan baa Puntland u wanaagsan, wixii Puntland u wanaagsanna Soomaali waa u wanaagsan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan caddeeyo haddii uusan heshiis dhici lahayn maxaa dhici lahaa weeye. Waxaa dhici lahaa in Soomaaliya sii kala daadato, in midnimadii Soomaaliya ay daciifto, in la waayo in dowlad ka dhalato 2016, keentana sii socodka dowladda systemka hadda jira uu sii socdo. Micnaha in waxa keliya oo imaan kara waxay ahayd waxa la yidhahdo extension, taasina aysan u cuntamin Soomaaliya iyo beesha caalamka labadaba. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso runtii aan aad uga xumahay maanta in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hordegay heshiiska. Taa waxaan u arkaa inay ahayd runtii si ula kac ah in la rabay in heshiiskan loo fashiliyo. Heshiiskaas oo waqti badan ay gelisay dowladda federaalka ah oo ra'iisul wasaarahadii meesha uu nala joogay iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamkuba. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan ka xumahay runtii. Waxaan is leeyahay habdhaqanka noocaasina oo waxyaabaha keenay In saddexdii sane iyo barkii u dambeeyay Soomaaliya ay socon weydo, meel la gaari weydo, oo maanta waxaan ka hadlayno aan ka hadlayno, haddii la shaqayn lahaa, waqti badan la gelin lahaa, juhdi la gelin lahaa, commitment yani dhab ah lala imaan lahaa, waxaan ka hadlayno iyo meesha aan joogno Soomaaliya meeshaan ma ay taalleen, meel ka fiican iyo meesha istaahisho ayay joogi lahayd ayaan runtii anigu isleeyahay. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan ku celiyo dadka Puntlandna u sheego, waxa aan aqbalnay 4.5 ma aha. Waxaan aqbalnay waxa weeye processkii iyo habkii looga bixi lahaa 4.5 weeye waxa aanu aqbalnay runtii. Taa weeye nuxurkeedu. Waxaan rajaynayaa insha Allahu sida ku qoran heshiiska yani lana bandhigi doono dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba inay ka muuqato caddahayna mishinkii aan lahayn, ujeeddadii aan lahayn oo ahayd doorashada soo socota wixii ka dambeeya 2020 in la gaaro nidaam saxa, cadaalad ah, ka hufan qabyaalad iyo nidaam beeleed, ku dhisan deegaan, in 2020 Soomaaliya ay u guurto, oo ah runtii meesha mar walba Puntland u socotay, meesha Puntland ay rabtay. Taa weeye midda caawa meeshaan lagu saxiixay oo lagu damaanad qaaday. Guul iyo khayr baan rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Soomaali waxay awooddaa amnigeedana inay adkayso, doorashada soo socotana ay gasho iyadoo aanan mana liiqsanayn. Annaga caawa heshiiska la qaatay waa heshiis maanta wixii ka dambe looga baxayo sistamkii muddada soo socday ee 4.5 ahayd. Markii hal sano ka hor xukuumaddayda ay timid, waxyaabaha ugu horreeyey aan garwaaqsanay wuxuu ahaa hal sano gudahooda, ayadoo wax badan markaas laga gaabiyey, in doorasho hal qof hal cod aysan dhici karin. Waxaan markiiba isku daynay inaan markiiba abuurno waxii alla wixii mechanismkii suurtogelin lahaa in wixii la qaban karo la qabto. Bishii Julaay ayaan waxaan qabanay shirkii HLF-ka, kaasoo aan ugu baaqnay dowladda Puntland iyo dowlad goboleedyada kale madaxdoodii in aysan dhici karin hal qof hal cod doorashadii ahayd, laakiin loo baahan yahay dadka in la talageliyo si looga bixi lahaana war aanu iska siino. Maalintaas waa samayn karna inaan dhahno inta siyaasadda hadda madaxda ka ah keliya ha ka taliso. Waa ogsoonayn markii dadka la warsanayay riskiga ku jiray iyo dadku sida ay markaasi warka ka soo noqonayay, laakiin haddana dimuqraadiyadda meel bay ka bilaabataa. Waa in meel laga bilaabaa in dadka la talageliyo, dadka talada wax laga siiyo, ayaguna ay yeeshaan fursad ay xildhibaanada berito ku soo biiraya baarlamaanka federaalka ay doortaan. 2012-kii waxay uga duwan tahay sidii hadda dadkii ugu horreeyey madaxweynaha ay sheegeen. Waxa weeye awal odayaasha dhaqanka keliya soo xidhi jiray. Hadda odayaasha dhaqanka walow ay weli marjaceen yihiin, waxaa kursi kasta dooran doonta erge lagu heshiiyey haddii la yidhaahdo. Arrinta masiiriga ah ee haddana haysata ee maanta lagu heshiiyey oo ballanqaadka la sameeyey, processkeeda caawa ka bilaabanaya. Wixii caawa ka dambeeya waxaa loo guuri doonaa haddii la yidhaahdo in laga baxo wadaqaybsiga 4.5-ka. Farsamadaas iyo nidaamkaas 16 sana lagu soo socday mana aha nidaam runtii fiican oo dadku jecel yihiin, laakiin haddana marka loo fiiriyo nidaamyada kaleeta ee ah in deegaan wax lagu saleeyo iyadoo aan la tirin dadka, iyadoo aan deegaankaas boundarieskiisa la samayn, iyadoo aanan yacni reeraha degan iyo dadka degan aan la kala saarin yaa ka soo gelaya, khatar waxay keeni kartay amni oo runtii gelisa dalka arrin markaas aan waqtigeeda loo taagnayn. Hadda ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa reer Puntland, madaxweynaha Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo labada gol ee reer Puntland inaan ugu mahad celiyay sidii sharafta leed ay noo soo dhaweeyeen, sidii wanaagsaneyd iyo biseelka siyaasadeed ee runtii 10-kii maalmood halka aan joognay aan kala kulannay. Waxay muujiyeen waddanimo, waana arrinta laga sugayey. Mar kastoo xaaladda ay saan oo kale tagtana, Puntland waxay muujinaysa wadaneed iyo biseel siyaasadeed. Waa ogsoontihiin, waxay kaalin liid ah ka cayaartay in federaal lagu soo dabaalo dalkan. Hadda waa mahad Ilaahay weeye In stateskii federaalka oo dhan kii ugu dambeeyey uu socdo hadda. Hadda waxay ka dambaysa baarlamaanku wuxuu ka koobnaan doonaa laba aqal oo matalaya stateska iyo aqal matalaya shacabka. Waxaan idin sheegayaa, markii labada laisku daro aqal ee baarlamaanka Soomaaliya la yidhaahdo, wax 4.5 ma jirayso, sababtoo ah si kala duwan ayaa lagu soo xuli doonaa labada aqal ee baarlamaanka. Marka maanta waxaa sharaf noo ah heshiiska aan halka ku gaarnay inuu yahay heshiis taariikhi ah, heshiis ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba u noqon doona arrin yacni faa'iida ah. Baarlamaan Soomaaliyeed aan sugayna uu ka soo baxo, dhaafiyo dalkan dhibaatada iyo midda amni iyo midda siyaasadeed ee taalla, ku soo dabaala xasilooni. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inuu hadda wixii ka dambeysa uu noqdo processkan process deg deg ah oo dalka kan amni ahaan iyo siyaasad ahaanba ka saara xaaladda degan yahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar hore inaan mahad celiyo beesha caalamka oo macaawo runtii halkan timid, u timid in ay damaanad qaado arrintan, mar kastana gacan naga siiso arrimaha Soomaaliya. Marka waa mahadsantihiin. Madaxweyne Gaas, waa mahadsan tahay adiga labada qole runtii. Waana aad iyo aad uga mahad celinaya beesha saxaafadda iyo ummadda iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.